Gabadh rakaab ka mid oo ag fadhiday ayaa waxay weydiistay inuu dhiibo xanjo. Ninkani waxa uu xasuuq badan ku hayaa nolosha bani'aadamka. Waxaa lagu magacaabaa Renshaw. Waxa uu hadda gaadhigiisa hor dhigtay guri uu leeyahay nin lagu magacaabo Morris. Morris waxa uu madax u yahay shirkad ku kacaysa balaayiin dollar, taasoo soo saarta boombalada. Morris halis ayuu ku jiraa, waxa uu bartilmaameed u yahay ninkan dilaaga ee Renshaw. Morris waxa uu ku jiraa qolka gudihiisa, waxa uuna raadinayaa boomb ilaa uu ka helay midda uu raadinayay. Waxa uu u soo qaatay qolka uu ku daraaseeyey wax, waxa uuna soo istaagay daaqadda. Renshaw ayaa daaqadda ka arkay. Renshaw waxa uu diyaarsaday baaskooladiisa, waxa uuna wejigiisa ku xidhay maaskaro si aysan u aqoonsan kamarooyinka ku xidhan goobtaas. Waxa uu qorshe u diyaarsaday ninka gaadhka ilaaliyaha. Moobilkiisii ayuu dhulka dhigay, waxaana ka bilaamatay tiro. Ninkii waardiyaha waa uu naxay, waxa uuna u maleeyey miino. Renshaw ayaa waxa uu dilay ninkii waardiyaha ilaa uu ka dhimanayay. Waxa uu ku xidhay dhawaqa xabadda qalab aamusiiya. Waxaa meesha ka dhacaya Maaron waxba kalama socdo. Waxa uu furayaashii ka saartay waardiyaha uu dilay. Waxa uu si dhib la'aana ku galay qolka ay ku xidhnaayeen kaamarooyinka. Waxa uu dhammaan damiyey kaamarooyinkii ku xidhnaa goobtaas. Waxa uu si kalsooniya iskaga saaray maaskaraduu wejiga ku xidhnaa. Waxa uu galay qolkii uu ku jiray Morris, waxa uuna dilay Morris isagoo ku dhuftay laba xabadood, midna wejiga kaga dhuftay. Waa uu dhintay Morris. Waxa uuna qaatay boombalad yarida caruusadahayd uu gacanta ku haystay Morris, waxa uuna u qaatay si uu ugu soo xasuusto. Miiskii uu Morris dul taagnaa waxa uu ku arkay sawir ay ku jirto hooyadii, laakiinse hoosta waxaa kaga qornaa qoraal. Renshaw hadda waxa uu dib ugu laabanayaa goobtuu ka yimaaday markii hore. Waxa uu ku jiraa diyaarad. Waxa uu farriin u diray ninkii ku soo amray markii hore inuu soo dilo ninkaas. Gabadh rakaab ka mid oo ag fadhiday ayaa waxay weydiistay inuu dhiibo xanjo. Waxay aragtay boombaladii ugu jirta shandadiisa. Waa ay yaabtay, waxayna tidhi, maxaa waaye ninka weyn ee boombalada ciyaalka shanda ku sita? Markuu Renshaw ka soo degay diyaaraddii, waxa uu warkii ku faafay magaaladii oo dhan, waxaana meel walba laga hadlayaa dilidda ninkaas. Renshaw waxa uu arkay gabadh ku sidatay shandadeeda caruusad, taasoo markii hore ku arkay gurigii Morris. Renshaw iskuma uu sii mashquulin, waa uuna iska dhaafay ilaa uu arkay haddana wax kaloo la yaab leh. Isla boombaladii cagaarka ahayd waxa uu ku arkay qolka soo dhoweynta hoteelka uu degayo. Boombaladan cagaarka ahi isla waxay dul taalay miiskii Morris marka uu dhimanayay. Renshaw markuu qolkiisii galay, waxa uu duldhigtay boombaladii miis wada muraayada waxyaabo fara badan sida lacag, dahab, saacad, kuwaasoo ku xasuusanayo dad uu horey u soo laayay. Renshaw ayaa ku gam'ay qolkii fadhiga, isagoo islamarkaana ka jawaabayey iimaylo iyo fariimo loo soo diray. Habeenka saqiisa dhexe ayaa waxa uu ku baraarugay gambaleelka albaabka oo dhacaya, isagoo islamarkaana hubiyey kaamarada ku xidhan albaabka hore. Waxaa albaabka bogas la hortaagan gabadhii hoteelka u qaabilsanay soo dhoweynta. Waxay iska hordhigtay albaabka hortiisa. Renshaw waxa uu soo qaaday bogoskii, isagoo si taxadar leh u saaray miiska dushiisa. Bogoska waxaa la socotay waraaq, taasay ku qoran tahay adareeskiisu, laakiinse kuma qorno cidda soo dirtay. Laakiinse waraaqda waxaa ku saxeexan saxiix aad ugu eg Morris hooyadii, kaasoon ku arkinay habeenkii dhimashada sawirkii miiska dul yaalay. Renshaw maskaxiisa waxaa ka dhex guuxaya su'aalo aad u fara badan, isagoo ka fikiraya inuu tuuro bogoskan. Waxa uu ku adkaystay inuu si taxadar leh u furo bogoska. Bogoskii waxa uu ku dhex arkay baambulooyin fara badan. Waa uu yaabay, waxa uu isdhahay, maxay yihiin waxani? Waxa uu iska hubiyey inay waxani yihiin shirqool. Waxa uuna arkay inaysan waxani ahayn wax shirqoola iyo wax u dhow toona. Bogoska waxaa ka dhex buuxa askar boombalaa, qoryo iyo taangiyo. Renshaw waxbad ayuu soo saaray, isagoo islamarkaana hubinaya in ay wax ku dhex jiraan, laakiinse waxba kuma uusan dhex arkin. Sanduuqii ayaa si keliisa oo ka soo dhacay miiskii uu dul saarnaa. Renshaw waa uu yaabay, waxa uuna xasuusnaa inuu miiska si fiican u dul saarnaa, isagoo xaggiisii usoo dhaqaajiyey islamarkaana hubinaya. Waxa uu meeshii ku arkay wax lama filaana. Waxa uu arkay sanduuqii boombalada ahaa oo madhan. Si keliisa ayay u dhaceen wax walba. Waxaa bilaamatay inuu aqalka daayihiisu dhaqaaqaan. Leydhka ayaa si keliisa isku jaray. Waa uu yaabay Renshaw. Waxa uu dareemay in leydhka uu qof jaray. Jawigu waxa uu isku bedelay mid cabsi fara badan soo hadhaysay. Aqalkana mugdi ayuu noqday. Waxaa miiska hoosteed ka soo baxay askari boombalaa, waxa uuna cagaha kaga muday wax. Renshaw isla markaa waxa uu ogaaday in ay waxaan oo dhan ay ka dambeeyaan askartii boombalada ahayd. Xabadaha ay ku soo ridayaan ayaan dhibaato fara badan gaadhsiinayn, laakiinse dib ayuu u cararay isagoo naxsan. Waxa ay hal mar ku dhufteen wax qarxaya, kaasoo ka gubay surwaalkii.
Renshaw waxa uu isweydiiyey maxay yihiin askartan aadka u yaryar laakiinse haddana dhibaatada badan. Si aan kala go' lahayn ayay xabadaha ugu ridayaan, islamarkaana waxa uu u cararay musqushii isaga oo markaana isku soo xidhay. Jilibkiisa dhaawac badan ayaa soo gaadhay, wejigiisana daldaloolada xabadaha ayaa aad uga soo muuqda, laakiinse haddana wax dhibaato ah ma aysan soo gaadhsiinin. Renshaw waxa uu isticmaalayaa muraayadda qacanta, isagoo islamarkaana arkaya in ay gubayaan laambadihii si ay meeshu u mudobaato. Aad ayuuna u sii naxay. Marka ay askartii ogaadeen inuu meel ka soo eegayo ayaa waxay ku soo rideen gantaal, iyaga oo markaana ka jibay muraayaddii. Renshaw oo aad u xanaaqsan ayaa gurigiisii waxauu ka soo galay albaabka dambe, isagoo islamarkaana qaatay qori. Waxa uu ugu hanjabay dhammaantood inuu layn doono, waxa uuna soo saartay qori si dirandooriyo u dhaca. Waxa uu xabadda ugu ridayey si aan kala joogsi lahayn, islamarkaana wax walba way aamuseen. Isaga oo fursadda aamusnaanta ka faa'iidaysanaya ayaa waxa uu durkiyey fadhigii, islamarkaana waxa uu ku hoos arkay askar aad u fara badan oo dhaawaca, kuwa dhintay iyo kuwa iscaawinaya. Renshaw waxa uu la yaabay waxa meesha ka socda, waxaa ka soo hadhay oo keliya indho. Marka uu arkay inay isku dayayaan in ay baxsadaan, waxa uu ku joogjoogsaday askartii ilaa inta uu ka gaadhayay. Qaar badan ayaa weli sii tooganaya, kuwaasoo ku ridaya baasuukayaal iyo gantaalo. Renshaw ayaa isaguna xaggiisa xabad ku ridaya, islamarkaana waa ay ku baaba'ayaan. Goobtan waxaa ka socda weerar aan waxba layskula hadhin, kaasoo laysku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Saddex diyaarado nooca helikobtarka ayaa miiska hoosteeda ka soo baxay. Jawigu aad ayuu u qasan yahay, Renshowna waa uu ka kabanayaa. Odaygii Renshaw ahaa way ka xoog bateen, isagoo islamarkaana u cararay qolkiisa hurdada. Waxa uu isku egay muraayadda, waxa uu arkay wejigiisa oo aad u dilaacsan iyo dhiig fara badan oo ka socda. Qacmihiisa iyo wejigiisu aad ayay u dildilaacsan yihiin, isagoo islamarkaana isku dayey inuu dhayo dhaawiciisa. Isagoo aan iska filan ayaa si lama filaana gantaala albaabka looga soo geliyey. Waxaa qolkii ugu soo gashay helikobtar iyadoo islamarkaana weeraraysa. Waa uu ka daalay, waxa uu ku qabtay tuwaal, dhulka ayuuna la dhacay. Waxa uu burburkeega ku guray suuliga, laakiinse weli askartu waa ay sii dagaalamayaan. Waxa uu qalabka timaha qallajiya oo dabaysan ku dhex riday suuligii. Waxa uu go'aan ku gaadhay habeenka inta dhiman inuu masuusha ku dhex jiro, halkaasoo islaha waad ku badbaadaysaa. Waxa uu isku dayey inuu talo dhaawacii jilibka ka soo gaadhay, aad ayuuna u xanuun badnaa. Wax yar kadib waxaa albaabka hoosteeda ka soo muuqday hadh. Askari dibadda jooga ayaa waxa uu soo geliyey waraaq, taasoo ay ku qornayd inuu isdhiibo. Renshaw aad ayuu la yaabay yaryaraantooda iyo caqlibadnidooda. Isaguna waxuu waraaqdii ku qoray hadal hanjabaad iyo cadho isugu jira. Waxa uuna ogaaday in ay arrintani tahay shirqool, isagoo islamarkaana fiiriyey albaabka hortiisa in ay taagan yihiin. Albaabka hortiisa waxaa ku diyaarsan gantaalo fara badan iyo xabado, kuwaasoo diyaar ay leeyihiin markuu albaabka soo istaagay in ay ku ridaan. Gantaaladii waxay daloolo fara badan ku sameeyeen albaabkii. Renshowna waa uu ka baxsaday si uu naftiisa u badbaadiyey goobtaas. Waxa uu fuulay daaqadda qolkiisa, laakiinse waa ku adag tahay inuu ka boodo dabaq aad u dheer. Islamarkaana waxa uu isku dayey inuu ku dul socdo gidaar meesha saarnaa. Waxaa si lama filaana u soo weerartay helikobter. Waxa uu hadda halis ugu jiraa inuu ka soo dhaco goobtaas ama ay duqeeyaan. Renshaw weli ma uusan quusanin, xabad ayuu ku riday, waa uuna isdifaacayaa. Xabaddii ayaa burburisay helikobtartii. Marka uu islamarkaana dib ugu noqday meeshii deerka ahayd, nefis ayuu yaro dareemay. Askar fara badan ayaa daaqadda ku soo jeediyey gantaalo fara badan, iyagoo oo sugaya islamarkaana inta uu soo noqonayo. Waxa uu ku fikiray qorshe aad u wanaagsan, isagoo islamarkaana jeediyey askartii. Waxa uu biyo dhex dhigay shimbir yar oo boombalaa, isagoo islamarkaana ku mashquulinayay. Renshaw waxuu ka soo weeraray xagga dambe, isagoo markaana ku buufiyey dedemis. Islamarkaana dhinac walba waxaa ka taagan askartii. Renshaw waxa uu isticmaalay leytar iyo sun aad u awood badan, isagoo islamarkaana isku dayay inuu nolosha ku gubo. Waxa uu soo qaatay mindi, isagoo aad u xanaaqsan, islamarkaana jidhkooga mid mid u jaraya. Waxa uu wadalaayay dhammaan goobta askartii ku sugnayd. Renshaw ayaa waxa uu ag jiibsaday caagagii gubtay, isagoo islamarkaana kolba mid eegaya oo aad ula yaaban. Waxa uu tirinayaa askarta dhimatay, isagoo islamarkaana isku eegaya askartii bogoska ku jirtay. Dhammaan waxa uu ogaaday in ay dhintay askartii dhammaan joogtay goobtan, islamarkaana waa uu nafisay. Laakiinse nasiib darro waxa uu ogaaday in uusan akhriyin qoraalkii ku qornaa bogoska wakhtiga uu furayey. Waxa uu cabbay cabitaan fara badan, waxa uuna isku dayey inuu ku dabaasho balay, laakiinse sikadiisa waxaa gacanta uga gooyey wax, waa uuna ka soo dhex cararay baligii. Waxa uu soo qaatay dun iyo irbad, isagoo markaana dulaya dhaawacii. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu iskaga baxsado goobtan, isagoo islamarkaana ka cabsanaya in ay askarta harsana ay dhaawac gaadhsiiyaan. Waxa laakiinse uusan ka warhayn in musiibadu ay u soo raacday wiishka. Sikadiisa ayaa wax walba isku beddeleen. Korontadii ayaa tagtay, bandhalladii laga isticmaalay wiishkuna waa ay jajabeen.
Renshaw ma furi karo albaabka wiishka. Waxa uu isticmaalay toosh si uu u arko bal waxa meesha ka socda. Renshaw waxa uu arkay hal askari oo boombala ah kaasoo ku dhex jira wiishka dhexdiisa. Askarigii boombalada ahaa meel ayuu ka baxay, islamarkaana Renshaw ayaa ka daba baxay. Waxa uuna ogaaday in wiishkuu taagan yahay goobtaas. Renshaw hadda waxa uu ku jiraa dadaalkiisii ugu dambeeyey. Waxa uu ku booday wiish kale oo meesha socday, isaga oo islamarkaana ka saaray saqaf. Renshaw aad ayuu u farxay, isagoo islamarkaana dareemay inuu amni ku jiro, laakiinse si kediisa waxa uu u arkay askarigii komandowska ahaa kaasoo gudaha ugu jira. Askarigii boombalada ahaa waxa uu isticmaalay mindi, isagoo si deg dega u gelgeliyey Renshaw. Renshaw laakiinse wax dhaawaco fara badan ma uusan soo gaadhin, maadaama ay aad u kala xoog wen yihiin. Renshaw waxa uu qabtay askarigii boombalada ahaa, islamarkaana waxa uu dhex dhigay albaabadii wiishka, madaxa ayayna ka jareen. Aad ayuuna ugu qoslay boombalo oo bilaa madaxa, isagoo haysta boombaladii bilaa madaxa ahayd. Laakiinse waxaa dhacay wax lama filaana, boombaladii ayaa ku qaraxday, halkaas ayuuna ku dhintay.